Bixinta inanta dhaqanka Soomaalida nin keliya baa xaq u lahaa. Abtigu golahan kaalin kuma laha. Iska daa inuu inanta bixiye eh, inanta adeerkeed baa fadhiya, oo in adeerkeed baa fadhiya, oo aabbaheed baa fadhiya. Abtigeed oo labadii qole wax kala doonayay aan midnaba ahayn yaa intuu halkaas soo tago kule inantii baanu bixina. Dhaqanka ha la ilaaliyo oo xeerarkiisa ha la ilaaliyo oo nin walba xubintiisa ha loo daayo. Marka arrinka guurku yimaado laba marxaladood ayuu mari jiray. Kuwo kalena way jiraan, lakiin labuun baa ugu cuslaa. Waa ardaadhigga oo marka inanta lasoo doona iyo arooska oo ka dambeeya. Labadaa marxaladood aad bay u kala duwanaayeen. Ardaadhigga marka inanta lasoo doono, ugu horreyn gabaati baa la keeni jiray. Mar labaadka labada reer baa isu iman jiray, inantaa la isweydiisan jiray. Inanta marka qolada wax doonaysaa ay hadasho ee doodeeda dhiibato ee wixii laysu ahaa iyo guurkii hore dhex maray iyo reerku siduu labada reer isugu xidhnaayeen iyo xidhitinimada iyo waxa ay ka soo hadlaan, waxay ku soo gebagabayn jireen inantaa qur iyo qabiilaba nagu siiya. Dhinaca inantu tahay marka hadalku u soo wareego, bixinta inanta dhaqanka Soomaalida ayaananu ka hadlayaa. Nin keliya baa xaq u lahaa. Nin labaad golahaa inantaa waanu bixinay kama odhan jirin. Haddii dee duruufi timaado waa meesheed. Ninkaasi wuxuu ahaa inanta adeerkeed oo ay aabbaheed ilmaadeer yihiin, weliba walaala yihiin xataa maaha, ay aabbaheed ilmaadeer yihiin. Ilmaadeerkaasi ha noqdo ilmaadeer ruma, ilmaadeer labaad, ku doona ha noqdo. Ninkaasunbaa xaqu lahaa isagoo ka wakiila inanta aabbaheed ayuu odhan jiray inantaa waana tusin. Waxaa reeban inanta inuu bixiyo aabbaheed oo maba hadlaba dhaqanka Soomaalida inanta aabbaheed golaha kama hadlo. Waxaa reeban inadeerkeed, waxaa reeban walaalkeed, intaasiba way reebanaayeen. Keliya inanta adeerkeed ayaa bixin jiray. Abtigeed ka war oo abtigeed halkuu golaa ka soo gelaya waa isweydiin leh, halkuu ka socda abtigeed. Marxaladan meherka waxaa looga jeedaa waa marxaladda labada reer ee wax kala guursanaya isku bartaan. Inanka inanta doonaya la barto, adeerkii la barto, aabihii la barto, inadeerkii la barto, tolkii la barto. Inankuna ardaaga uu ka guursanayo waa xilligu barto inanta aabaheed, walaalkeed, adeerkeed, inadeerkeed, waxaasoo dhan buu baranaya. Labadii reer ee wax kala guursanaya baa meesha isku baranaya si birito marka ay isugu yimaadaan ama wax u dhex maraan ay isu aqoonsadaan. Abtigu golahan kaalin kuma laha. Iska daa inuu inanta bixiye eh, fadhi uu ku yimaadaba dhaqanka Soomaalida abtigu kuma laha. Haddii dee laga tegi waayo waa hadduu labadan reer mid yahay, labadan reer ee wax kala doonaya hadduu mid yahay waa laga yaaba inuu golaa yimaado, laakiin hadal iyo bixin dee midna muu lahaan jir. Kaasi waxa weeye sidii inanta loo bixin jiray. Anigu iminka Hargeysa meheradeeda waxaabaan ku arkay oo aan dee fadhiyeyba, waxaa laloo keenay inantii la bixinayey. Anigu adeer baanu ahaa inanta la bixinayey maalintaa. Waxaa yimi iyada iska daa abtigeed, hooyadeed abtigeed baa yimi oo inanta awowgeed hooyo ah. Dee waa dhaqankan magaalada ee dee isku qooshmay. Meesha la isugu iman jiray ee cid walba iman jirtay waxay ahayd ee cid walba u furay arooska. Aroosku cid walba u furay. Kaasi waa kaa. Waxa kale oo qolada inanta doonaysa, qolada inanta doonaysa waxay xaq u leeyihiin inay wadaadka iyagu wataan inanta meherinaya. Qolada inanta doonaysa ayaa wadaadka wax meherinaya wadata. Qolada inantu tahay iyana waxay xaq u leedahay meesha inanta lagu doonaya iyagaa laga doonaya.
Waayo inanta guribaa gurigeedaa loogu iman jiro, loogu soo ardaa dhigi jiray. Haddii magaalo la yimi oo guryihii laga tegey oo ay hudheel noqonayso, qolada inantu ka dhalatay ayaa madashii diyaarinaysa inanta lagu dooni lahaa ee laysugu iman lahaa. Marka waxaad arkaysaa ninkii inanta doonaya baa hudheelkii kiraynaya oo reerkii wargelinaya oo oranaya hudheel halkaas. Adiga maxaa hudheelka adeer baddaa ku geliyey? Adiga waxbaad doonaysaa, soo ma aha? Xilliga ballanka ha laguu qabto iyo meesha lagu geeyo iyo waxaba reerka aad wax ka doonaysaa xaq u leh adigu, laakiin waxaad xaq u leedahay inaad wadaadkaaga wadato. Maxaa laakiin imika dhacay? Magaalada wixiiba waa isku qasmeen. Dabeetana waxaad arkaysaa inanta adeerkeed baa fadhiya, oo in adeerkeed baa fadhiya, oo aabbaheed baa fadhiya, abtigeed oo labadii qole wax kala doonaya aan midnaba ahayn yaa intuu halkaas soo tago kule inantii baanu bixina. Anigu waan joogay taana, iminkana way dhacdaa. Waa dhaqanka magaaladu ay burburinayso. Culimadana waan arkaya qaar ka hadlaya oo abtigaa ka horjeeda. Dee haddii la wakiisho oo odayga inanta dhalay dee wakiisho, iyadu dee waa arrin kale, laakiin sida dhaqanku yahay baan ka hadlaya. Maalin baan meher tegey, dabeetana laba qolo oo aanan dee aanan mid ahay midnaba anigu aanan ahayn yaa inanta weydiisanayay. Inanta walaalkeed baa ii yimi, wuxuu yidhi halkaa odayaashu fadhiyaan inanta aabbaheed iyo fadhiiso, isagoo aniga imaamuusaya. Waxaan ku idhi fadhiisan maayo, inankaa inanta doonayaa berri buu moodayaa inaan jifidii inanta ahayoo salaam buu wadnaa igu caddaynayaae iga dah. Halkaa waxaa fadhiisanaya marka meherka la isugu yimaado qoyskii inantu ahay, halkaana waxaa fadhiisanaya qoyskii inanku ahaa. Labadaa qoys baa isbaranaya. Cid kale oo meesha soo gasha, ama abtidhe ama ilmaabtidhe ama habrawadaagdhe ama waxaa dhaqanka Soomaalida waxaa ma ogola. Leanna maxaa yeelay magaaladana dadkii isu keentay, dee miyigu dadku waa beelo, beelo meel bay deganta, xaw qofkan ka soo gelayaaba. Haddii dee la sharfayo oo la yidhahdo waryaayeen si duco loo helo oo si arrinku maqbuulo oo duco dee inanta abtigeedna aan u yeedhno, oo dee laakiin uu halkaas ka fadhiyayo oo dee si dee marti edeb la noqonayo halkaas ka fadhiyayo, dee waa dhici kartaa. Laakiin inantaba anaa bixinayo, meeshaba aniga tuurta ku qaadanaya iyadoo dadkiiba fadhiyo, taasi maaha dhaqankeenii, dhaqankeenii maaha. Intaasaan guurka maanta doonayay inaan iftiimiyo sidii hore uu ahaan jiray iyo maanta halkuu marayo oo dee iska jaantaa ragan oo hudheelkaasaa loo kiraynaya, cid waliba waa soo gelaysaayo, inanku garan maayo xididkiiyo inantu garan mayso oo dad kalaa hadlayaan labada reer midnaba ahayno. Yacni waxaa laga yaabaa ha dhowto in ay ciladiba ka timaado ayaa laga yaabaa. Laakiin berigaa hore xataa Burcana waan garanayaa dhowr iyo sagaashankii inan doonayay oo sidaas odayaal waaweyn oo culimaa keenayoo dabeetana meeshii laysku garan waayey oo nuxurku un ahaa war labadeenna reeree wax kala guursanaya mooye annagu cid kale ma ogolin. Marka waxaan ku gabagabayn lahaa dhaqanka magaala burburisay dhaqankii oo dee aan u turaynine, dhaqanka ha la ilaaliyo oo xeerarkiisa ha la ilaaliyo oo nin walba xubintiisa ha loo daayo, yaan lagaga xadgudbin. Oo abtiyow, inanta abti baad u taho ducaad leedahay, bixinteeda inanta adeerkeed baa leeyahay, ha ku xadgudbin, ha ku xadgudbin.